Duhur wanaagsan idilkiinba dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maalintii koowaad ee Ciidul Adxa oo si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka oo maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo markaasi magaalada markee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka wada howlgallo. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka ugu digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Qodobka dibadda duhurnimadan aan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa: meel sidaasi aan kaga fogeyn madaxtooyada Afghanistan ee Kaabuul oo la sheegaya inay ku dhaceen gantaallo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa dabcan 10-ka bisha Carafo, haddii dhinaca kaleeta loo eegana noqonaysa markaasi 20-ka bisha Juulaay sanadka 2021-ka, halkaa sanadka islaamkuna uu yahay 1442. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale ciid wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay, iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona salaadii ciidda dadweynuhu ay ku oogeen goobo kala duwan sida masaajidada waaweyn oo ku yaala magaalada iyo sidoo kaleeta goobo kale oo markaasi dadku ay ciidda ku salaadii ciiddii ku dukadeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saakay looga ciideeyay si wanaagsan. Halkan waa garoonka Jayga oo ku yaala xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Waxa isugu yimaaday boqolaal ruux, kuwaasi oo salaada ku tukadaya garoonka. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa isugu hambalyeynayay maalinta qiimaha badan oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan halkan tahniyad hawada u marinayaa iyo bogaadin ciidda weyn ee Ciidul Adxaa, alciid alakbar, muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ku kala sugan yahay. Waxaan leeyahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado dadka muslimiinta ahee maanta ay u suurta gashay inay xajka tagaan oo xajka joogaan oo dadkii Sacuudiga ku dhaqnaa ah, Soomaali iyo khayrba, inay noo soo duceeyaan oo Soomaalida meel kastoo joogto u soo duceeyaan. Xoogaa qas baa nahayo oo waa iska qasannahay, in naloo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baasha noo fududeeyo yaan ugu iyagana ka codsanaya.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii ciidda Ciidul Adxaa. Waxaanu ku dukanay halkan garoonkan Xaawataake magaalada Beledweyne ayaan ku dukanay. Insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaanteed meel kasta daafaha caalamka joogto waan u tahniyadaynayaa maalinka sharafta badan ugu tahniyadaynayaa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay ciidul caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacala waxaa la maantay waa maalin wanaagsan in la iscafiya la doonayaa, masaakiinta loo kaalmeeyo, gaar ahaan waxaa la doonayaa la isku duceeyo, siiba dadka xujaajta xaj ka jooga inay muslimiinta ay u soo duceeyaan la doonayaa inuu Ilaahay qulubtooda uu isku dumo insha Allahu tacaala, la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, masaakiinta loo kaalmeeyo insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin ciid, ciiddu weyneed, Ciidul Adxaa. Ilaah mahad iskale. Waxaan ku tukanay garoonkii Xaawataako wixii Ilaahay soo waafajiyey. Marka alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Waa ciid weyn, ciidaha ugu weyn ay ka mid tahay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Maalin walba, ciid walba sidaan ayaa loogu tukadaa garoonka. Ilaah ayaa mahad iska leh.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan joognaa garoonkii Xaawataako ee magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaan ku tukannay salaada garoonkan aad aragtaan oo weyniga badan. Waxaana ku tukaday, ma garanaysaa, dee intaasoo kun oo qof, weliba dadkii, ma garanaysaa, badankooda aysan ka soo qayb gelin. Marka maasha Allah, farxadda waxaan la qaybsanayaa dhammaan reer Hiiraan meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed garoonka saad aragtaan intuu weyne uu leeyahay waad aragtaan. Salaada oo jamaacada ah oo sida ciidahoo kaleeta ah waa lagu tukadaa.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamad. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa iyana waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida weyn looga ciiday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafa, iyada oo masaajida iyo goobaha fagaarayaasha lagu tukaday salaada ciidda. Masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dadka ay ku tukadeen salaada ciidda, waxaana horey loogu bartay inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saxmad ahaa saake, caruur iyo waalid gacanta haya ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo u socday booqashada iyo marxabeynta ehelkooda. Qaar kalena waxay u socdaaliyeen goobaha jirdinooyinka ah ee loo damaashla taga oo sidii ciidooyinkii hore u furan.
Qurux badan oo wanaagsan ayaa loo ciiday ciidan. Ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkeena tabaaleysan. Sanadkan sanadkiisa kale Eebba haynuu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay anagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, anagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeena nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sida quruxda badan ay amniga inoo sugeen way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen, way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badana ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadayna uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiyey. Ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan caalamka ummadaha islaamka ah waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidul Adxa ama ciidda labaad ee muslimiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ciidan fadliga ay leedahay oo aan uga faa'iidaysanay mataqaana dhammaan inaan salaamo muslimiinta dhammaan meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaalida ku nool meel walbay joogto.
Dhinaca kale, waxaa jira dad aan ciidin oo ku nool magaalooyinka qaarkood, kuwaasi oo awoodi waayey waxyaabihii muhiimku u ahaa maalmaha ciidda. Waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqeen in dadkaasi la caawiyo.
Warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Isla wararka ciidda ayaynu ku guda jirnaayo, si lamida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinkii maanta sida aadkaa looga ciiday. Muna Xuseen Cabdi ayaa inoo soo koobaysa.
Halkani waa magaalada Baydhabo oo maanta si weyn loogu ciiday. Waxaa la arkayay ammaanka magaalada Baydhabo oo dadka si nabad ugu ciidayaan, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Arafa. Inkastoo aysan jirin goob fagaaro oo si wadajir ay ugu wada dukadeen madaxdii shacabka, haddana dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa salaadii ciid ku oogay masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa isugu hambaliyey farxadda ciidda.
Raage walibaanu ku sugnaa magaalada Baydhabo geeka Ciidul Adxa safaylalanka iidaysada magaalada Baydhabo, dhammaan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan una hadda ku sugna magaalada madaxda ee kumeeldeerka maamul Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Alxamdulilah, safaylaanka ciidaysani.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinka Koonfur Galbeed. Way bilanay Ciidul Adxa mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Baydhabo mayb waa si wanaagsan ka iidahayna, mayb waa Ilaahay camaladii una xasamayna, Ilaahay mayba ku tuugane intii oo noosii khayr insha Allah. May rajeeyane dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo rogaan, may lanahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وعزم الأحزاب وحده. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka waliba waa maalin oo may leeraay ciid, maalin farxadeedu. Alxamdulilah, may baleeraay waliban taagna salaadii Caarafa. Haddii Ilaahay mayba ku qiiqaadaan intuuna salaadaasiti in banoo fadayna. Alxamdulilah, may leeraay shacuurta iyo may leeraay maqaamka oo dadka ka tukadayaan iyo dhammaantay baysiin bun wada jeedan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunyada kurooga mayba siin lahaa ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Geek mayba si farxad leh, niyad wanaag leh ka iidaysanay magaalada Baydhabo. Dhammaan dhakhyaarta, dhallinyarada, dadweynaha dhammaantiyo si farxad leh waa ka iidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Maanta waa ciidul maaragtay Adxa. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Baydhabo, Afarirtood meel loo yaqaano, Soomaali meel kasta ay joogto. Alxamdulilah, bashbashi barwaaqo dhammaantiin waa idin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka deegaanada Somaliland waxa uu kaga digay isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weeliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa kumanaan ka mid ah shacabka Hargeysa salaadii Ciidul Adxa kula dukaday masjidda jaamaca weyn ee Hargeysa. Waxaana uu halkaasi uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbada uu bulshada uu uga tusaaleynayay dhibaatada iyo weliba noocyada kala duwan ee muqaadaraadku ay ku hayaan shacabka. Ugu horreyn, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu markaasi munaasabadda Ciidul Adxa si guud ugu duceeyey ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, isagoona ka digay aafada noocyada kala duwan ee muqaadaraadka oo caqliga bulshada saameyn xun ku yeelanaya. Waxaana uu si gaara oo arrimahaasi uu kaga hadlay madaxweynuhu, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan. Madaxweynuhu wuxuu shacabka u diray fariin la xiriirta inay gacmaha ay isqabsadaan sidii dagaal wadajir ah markaasi loogu qaadi lahaa, ayuu yidhi, muqaadaraadka da'yarta dhibaatada ku haya ee mustaqbalkooda dilaya. Muwaadiniinta Somaliland iyo inta Somaliland jecelba waxaan ku waaninayaa inay dagaalka muqaadaraadka la wadagalo, waxaana aynu ku hanweynahay in markaasi aynu heer ka gaarno oo laga guuleysto. Maalin walba waxaanu aragnaa maxkamaddii xukuntay, waanu sii badannaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay arrinta iyo dhibaatada ay arrimaha muqaadaraadku ay ku leeyihiin dhallinyarada ku dhaqan Somaliland. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ayaa markaasi waxay howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa mar kale Muna Xuseen Cabdi.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal wadajir ah waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani uu horkacayay gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxaa si gaara ciidamada ay ugu sameeyeen deegaanka Cadcadey, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu qayb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Intii uu howlgalka socday ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay bartilmaamsadeen Goobo lagu tuumayo inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyagoo baaritaano guri guri ah ka sameeyey. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ka mid ahaa mid loogu hortagayay weerarada Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Howlgalka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weheliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen duleedka magaalada Marka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili mararka qaar Al-Shabaab ay weeraraan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxtooyada Afghanistan ee Kaabuul meel u dhow ayaa la sheegayaa inay ku dhaceen gantaalle intii lagu jiray salaadii ciidda muslimiinta ee Ciidul Adxa, iyadoona salaadan imaan uu ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Ashraf Ghani. Kadib madaxweynaha dalkaasi ayaa isagu waxaa la sheegay in uu sii watay salaada, inkasta oo qaraxyo badan oo xooggan ay ka dhaxeeyeen meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Waxaana gantaalaha laga maqlayay guud ahaanba aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo ee ay ku yaaliin qasriga iyo weliba dhowr safaaradood oo ay ku jiraan howlgalka Maraykanka, iyadoo la ridayay ugu yaraan 8-da subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa markii dambe khudbad uu ka jeediyey fagaaraha bannaanka ee laga sii daayay warbaahinta gudaha. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan, waxaana uu sheegay in gantaaladan markaasi la gaaray saddex ay cadowga Afghanistan ay ku weerareen caasimadda Kaabuul. Ma jiro wax khasaara oo loo geystay gantaaladan, sida uu sheegay afhayeenka u hadlayay xukuumadda Afghanistan, waxaana uu sheegay in gantaaladu haba yaraatay wax khasaare aysan kasoo gaarin madaxdii halkaasi iyo dadweynihii kale ee ku dukanayay. Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila ciid wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.